Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba halka aad naga daawanaysaan waa channelka Som TV Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hard Talk oo maanta marti inoogu ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe. Guddoomiye, kusoo dhawaaw TV-ga Som TV Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Som TV. Meel walba aad joogtiin adduunka ka shaqaysiin, waa idin salaamayaa. Sida wanaagsan aad shacabka Soomaalida ugu shaqaynaysiin waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaanaan maamulka degmada Baraawe, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, si wanaagsan ayaan idinku soo dhaweynaa. Soo dhawaada.
Maadaama guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, waxaan rabnaa inaad warbixin kooban naga siisid amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaga hadlo amniga degmada Baraawe, amniga degmada Baraawe waa 100%, waa lagu kalsoon yahay. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeya, garab noo siiya ciidamada qalabka sida militariga degmada Baraawe iyo ciidamada AMISOM walaalaheena iyo booliska dhammaan, ayagoo gacnihii shacabweynaha degmada Baraawe, aniga maamulka degmada Baraawe gacnaha is haysan ayaa amniga degmada Baraawe si wanaagsan u xaqiijinay, maasha Allah. Waxaana marka haddaan amniga aan ku faahfaahiyo, magaalada gudaheeda waxaa jooga SNA oo hadda meesha aan taaganahay oo hadda checkpoint kule oo si haliya weyn u taagan, oo dhinacaas kalena waxaa jooga, waqooyigan waxaa jooga AMISOM oo ayagana walaalaheena ah oo ayagana meesha degan oo shacabka Soomaaliyeed mar walba waardiye nabadiidka la dagaalama. Waxaa kaloo jirta SNA oo ayagana duurka oo kale oo ayagana duur ku maqan iyo AMISOM oo ayagana duurka nawaaxiga tuulooyinka shabaabka ay haystaan ama nabadiidka ay haystaan meelahaas ka shaqeeya oo aad iyo aad oo amniga u sugo aan la soo geli karin. Waana ku mahadsantahay.
Guddoomiye, ee magaalada waxaa ku wada sugan ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa militariga xoogga dalka. Wada shaqeyn noocee ah ayaa ka dhexeysa ciidanka booliska iyo militariga?
San tahay, marka lagu dhaho ciidanka booliska iyo militariga waa ciidamada qalabka sido, way wada shaqeeyaan, waa hal, wax dhibaataa kama jiraan. Qaybna magaalada ka shaqeeyaan gudaheeda, maadaama booliska uu yar yahay. Waxaana kaamiro SNA iyo booliska iskarabxasahayo iyo maamulka degmada, anuu ah gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, si wanaagsan ayaan magaalada amnigeeda ayaan u sugnaa, aad iyo aadaana shacabka ugu shaqeynaa. Waana mahadsan.
Cabashooyin badan oo jira ayaa jira oo ku saabsan israsaaseyn dhex marta ciidanka militariga dhexdooda. Maxaad uga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka waxaas kuu sheegaan waa dad qaldan, waa dad aad iyo aad u qaldan, waa been. Wax israsaaseen ka dhacdo hadda degmada ma jirto. Adiga hadda waxaa joogtaa dhowr maalmood aad joogtaa, waa ku cusub tahay. Hal xabad oo qush dhees ma arkin, mana maqlin. Ma maqash? Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay magaaladan waa amni, wax israsaaseha iyo wax is haysto oo hadda oo jid isku taagan ma jiraan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo militariga iyo booliska si wanaagsan ay iskula shaqeeyaan. Waa degmada keliya Soomaaliya u nabadeysan oo maanta lagu kalsoon yahay amnigeeda, oo sabab u ah amnigaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantood ayaa heegan loogu yahay in degmadan ay isqabsadaan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Baraawe hadda khaasatan Xoragaay oo hadda meeshan ku nool iyo Jaamow oo nin yiraahdo iyo taliye Cabdiqaadir Nadiir iyo muxuu ahay saraakiil kale oo boolis iyo military ah, dhammaan gacnaha ayay ishaystaan, wax dhibaataa kama jiraan.
Degmada Baraawe maadaama ay tahay caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maxay tahay sababta ay ugu soo guuri waayeen caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe?
Waa mahadsan tahay. Caasima maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa madaxweyne mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynehena qaaliga ah, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya bishiiba mar ayay yimaadaan, waana aad rajo weyn ayay u leeyihiin inay kusoo guuraan. Waxaan hadda waan diyaarin dhismooyin ayaa socdo, waxaa socdo horumaro jidadkii, waxyaabahaas ayay u suubinayaan. Hadda maalin dhexaas, 2 maalin ka hor, gudoomiyaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha qaaliga iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaaliga Cabdicasiis Laftagareen wuxuu noo soo diray muxuu ahay World Bank iyo wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa noo soo diray. Halkaanay yimaadeen, waxayna suubiyeen jidadkii ayay cabireen, meel walba oo jidka degmada kasoo galaya cabireen. Laakiin madaxweynaha rajadiisa ugu weyn inuu sanadkaa yimaado ayaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu qaba oo caasimadda halkaa loo soo raro. Waxaan rajaynaynaa in shirka ugu weyn ee muxuu ahay in halkaa lagu qabto, sida xildhibaanada doorashada halkaa in lagu qabto ayaa rajaynaa Koonfur Galbeed.
Ma jiraan wax caqabadaha oo maamul ahaan aad la kulantaan oo shaqadiina aad kala kulantaan? Wax caqabadaha oo shaqadiina maamul ahaan aad kala kulantaan ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Adduunka marka la wada shaqaynayo dad waa isqabtaan, laakiin hore ayaa laga heshiiyaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kulle dhammaan inta joogaan waa dad walaalaa. Wax caqabado hadda oo amniga hortaagan ma arkin. Nin walba qaybtii loogu talagalay ayuu ka shaqeeyaa. Wax oo hadda is hortaagan amniga ama qof qof hortaagan ma arkin, wax caqabada ma arkin. Taas waxaa sabab u ah maamulka suuban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo shacabka iyo dhammaan saraakiisha ciidamada militariga degmada Baraawe iyo AMISOM walaalaheena qaaliga oo iyagana nala joogaan oo gacnaha haysta ayaa amnigan ayuu ku yimid.
Tan iyo maalintii Al-Shabaab laga xoreeyey Baraawe, howlgalkaas maxaa loo sii wadi waaye loona gaari waaye magaalada Kuunyo Borow oo 90 kilomitir u jirta magaala xeebeedka degmada Baraawe?
Waa mahadsan tahay. Magaalada xoreynteeda wax badan ayay soo martay. Maalintii la xoreeyey ilaa hadda ciidamada qalabka sida marnaba ma nasanin. Tuulooyin badan ee degmada Baraawe leedahay ayay xoreeyeen oo ka mid tahay degmada Mariingawaay, deegaanka Mariingawaay iyo dhinacyadan Eriil iyo dhinacyadan Bunqabow iyo dhinacyadan kale oo u dhadhow muxuu ahaa dhulalkan. Marka shabaabka meelo badan hadda inta badan ma haystaan. Inta badan hadda waxaa gacanta ku haysta degmada Baraawe, laakiin toos ma wada joogaan. Baadiye waaye, waa meel saxara, dad saas ama duur waaye, saas looguma noo, laakiin waxa waaye way ku yar yihiin. Marka magaaladii hadda xoreynteeda waa ciidamada militariga haddana ujeedad iyo ciidamada AMISOM iskaashanayo. Tuulooyinkii oo ugu weyne sida Sablaale meel u dhow oo degmada Baraawe ka baxsan ayay u dhow yihiin, meelo kale oo kasii baxsan ayay joogaan. Mar walba howlgallada waa sii babacdhigaan, waa sii ballaarinaya ciidamada militariga Soomaaliyeed ee degmada Baraawe. Si wanaagsan ayay howsha u wadaan iyo booliskaba iyo maamulkii degmada oo si wanaagsan wax u wada.
Aada u mahadsantahay, guddoomiye. Ee shacabka ku daawanaya ee kaa daawanaya TV-ga Som TV Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed, waxaa leeyahay marka koowaad Koonfur Galbeed waxaa leeyahay inay gacnahaas qabsadaan. Laba waa maamulka degmada Baraawe iyo Koonfur Galbeed iyo degmada Baraawe shacabkeeda kulligood iyo ciidamadooda militarigooda, booliskooda, AMISOM, sida hadda gacnahaas ku haysana gacnahaas ku qabsano, nabadana ka shaqeyno. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu baaqaya shacabweynaha Soomaaliyeed oo adduunka meel walba iga daawanaya, waxaa ugu baaqaya oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed hadda sida Muqdisho, sida madaxda qaranka hadda Muqdisho joogto, Ilaahay inuu waafajiyo tawfiiqda oo la wada heshiiye ayaan rajey doonaa. Meelshana ay noqoto meel aad iyo aad u wanaagsan ee madaxda inta ku fahanto, barwaaqana Ilaahay keeno, ummaddana gacnahaas qabsata ayaan ugu baaqaya.
Insha Allah. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf. Aada u mahadsantaha, guddoomiye, wareysiga quruxda badan aa siisay. Waxaan rajaynaynaa baaqaagan inay aqbali doonaan insha Allah. Wareysigeena gaabnaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar. Haddii hore aad nala joogtid waad ku mahadsantahay la joogaaga. Videoga like inoo saar.